Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij galan. Waxaan soo qaadi doonaa bedelka Bukayo Saka waa Kingsley Coman. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Kolo Muani waa naadi Chelsea. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Zubimendi ilaa ay Arnold waa Madrid. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa ugu dambeyn Rashford ayaa caawa ciyaari karo kulankiisa ugu horreeya Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Martin Odegaard ayaa ilaa haatan ciyaaray asagoo laga badin soo dhaawac ugu badnaa Arsenal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara, like noo taabta, ilaa share-ta. Horta caawa waxaan arki doonaa in aan ku arko saxda Manchester Marcus Rashford, laakiin ma u arkin naxariis, ma u arkeeno naxariis iyo beerjileec iyo macalinkiis fahmeen ma u arkeeno. Waxaa leeyahay caawa Rashford ay lagu arki doonaa shaxda naadiga Manchester, ama keedu imaan doonaa ama waxaa la sameyn doonaa inuu soo bilaabo. Maxaa yeelay maan waxaa ka maqan dhowr cayaartooy. Taasi marka waxaa leeyahay waxay keentay in macalinka Arnold ugu waco haatan Marcus Rashford, laakiin muuse ugu wicin naxariis iyo inuu isbedelo ciyaartooyinka. Waa tuu dhahayay: "Yaa la ii weydiinin, yaa wax laiga weydiinin, yaa laisoo hadalqaadin Marcus Rashford, maxaa yeelay waxaan kala qaadnay laba wado, ma uusan qaadin jidkii anigaa rabay, asna wuxuu ii ahaanayaa mid tarbuuna." Laakiin caawa wuxuu chance ku helay in ciyaartooy qaar ka maqan yihiin naadiga Manchester. Caawa maan waxaa ka maqan dhowr ciyaartooy. Marka waxaa leeyahay Rashford wuxuu helayaa chance-kiisa koowaad kadib isku dhici waxaa leeyahay asagii Arnold in uu kusoo bilaawdo kulanka Manchester Newcastle ama xitaa lagu arko kursi keedka. Rashford ma isbedelay? Weli ma isbedelay. Leesigii waaye, si fiican muu aalmeeteenaayo, si fiican muu hurdaayo. Waatuu macalin sheegay u dhahay: "Ani waxaa ciyaarsiinayaa ciyaaryahankii sameeyo training fiican, waqti fiican u seexdo, nidaamkayga qaato, sida aniga nolosha u rab u noolaado ayaa ciyaarsiin doonaa." Still laakiin waxaa leeyahay caawa wuxuu ku helayaa chance ah inay maqan yihiin dhowr ciyaartoy Manchester. Horta ninkan ciyaartoy la degay, Rashford la degay, Casemiro la degay. Ilaa haatan Casemiro laguma arkin kula udambeysa, lagu arkin. Ninkanna wuxuu ka dhigay tarbuun, laakiin caawa waxaa leeyahay waxaa marka la arki karaa in la arko Rashford u ciyaarada Manchester ama xitaa lagu arko kursi keedka. Dhinaca kaleeto Arnold iyo Liverpool waa kala dhamaadeen. Waxaana kuu caddeynayo xidiga haatan waxaa leeyahay wuxuu ka warsugayaa ama ilaa hadda waxaa leeyahay uu ilaalinayaa waxay ku dhaqmaan Liverpool ku dhaqmaan xidigaha Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Ilaa haatan heshiis lama siinin. Maxamed tuu qeyliyey, waa tuu mar labaad hadlay, waa tuu hadlay isbuuc xataa Van Dijk u hadlay, u dhaha xitaa weli ma hayo xitaa wax naruuro ah in la ii kordhiyo heshiiska. Isii marka waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay wuxuu arkayaa in xidigahan lagu riixaayo inay yihiin kuwa da' ah, asna maanta lagu xulanaayo oo weji loogu raadsanayo in uu daa'ir yahay. Laakiin hal qorshe wataa. Qorshida waxaa waa leeyahay in xidiga uu qaato mushaar waaliya. Hadalka xafiiri inuu xal lama moodaa Cabdisalaam uu ku dhahay: "Maxamedow, raggan adigoo maanta 30 jiro ayay kusii laayihiin, marka aan biri 30 gaaro maxaan kala kulmi karaa? Irida waaye, banaanka waaye." Marka waxaa leeyahay haatan wuxuu u dhaqmayaa inuu Liverpool hordhigo mushaar waaliya, maya maahano inuu ka baxo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay hadduu saxiix xataa wuu og yahay hadduu gaaro 30 gaaro in Liverpool uu ka noqonayo banaanka. Maxaa yeelay haatan Liverpool xidigaha jiidayo sida Maxamed Saalax iyo Van Dijk waxaa leeyahay ayuu weli ka warsugayaa in Liverpool ay ula macaamusho qaab wanaagsan, inay heshiis siiyaan, inay ixtiraamaan, halka asaga uu yahay mid ay saar ahmid weyn saarayaan. Laakiin asaga waxaa leeyahay wuxuu eegayaa xaaladda ku dhaqma Liverpool leeyahay Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Haddaan sii wadno, xidigii doonaya kooxaha Liverpool, Arsenal, City ee xalis Burundi leeyahay wuxuu u dhaqaaqayaa Madrid. Suuqa iibsiga maantay iyo waxaa ka hartay biri oo keliya. Maanta hadda galab waayaba, waxaa ka haray oo keliya biri bisa ka hartaba, biri suuqa furmaayo. Laakiin waxaa leeyahay haatan Real waxaa leeyahay waxay doonaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee muuqaalka gaarka leh ee baaska fiican ee ku qiimaysan 50 oo lagu magacaabo Zubimendi. Hana iloobin yarka asaga wuxuu raadinayay in uusan ka bixin Isbaanishka. Arsenal waa diiday, Liverpool waa diiday, City waa diiday, laakiin tan waxaa leeyahay waxay dharbaaxa ku tahay Man City oo uu arkaysay bedelka saxda ee Rodri. Real ayaa haatan waxaa leeyahay aadayso January biri dambe ah, ama waxaa leeyahay xidiga Zubimendi wuxuu arkaya inaad soo qaadato bedelka saxda ah ee Luka Modric. Real oo kugu sii hesho Zubimendi yaa celi karo? War baasaa waaye, jakatoor waaye, dhac kutuur yaqaano, baas gaagaaban, baas dheerdheer, intaba yaa loogu imaadaa Zubimendi.
Isi muxuu ku leeyahay marka? Waa xidig leh muuqaal gaara. Maxaa waaye? Wuxuu ku jira haatan lagu leeyahay xidigaha leh soo jiisada leh ama bilicda qurxoon. Isi marka waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidiga qadka dhexe ee leh muuqaalka gaarka ah ee cayaaro kubadaha baska gagaaban iyo xitaa waxaa leeyahay kubadaha bas dhadhar leeyahay ee lagu magacaabo burida ku qiimaysan 50 milyan. Tani waxay dharbaaxa ku tahay iyo dhabarjab City iyo Pep oo uu arkayay bedelka saxda ah ee Rodri. Waa dhihi karnaaba Liverpool xoogaa way cabdiyey kartaa, Arsenal sidoo kaleeto, laakiin Man City waxay ahayd naadi u aqaltaagaysay inay ku xaliyaan mashaakilka qadka dhexe ee City. Laakiin waxaa leeyahay still sida xidig u ciyaar Atalanta lagu magacaabo Ederson, xitaa kan u ciyaaro qadka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Laakiin waxaa leeyahay haatan way ku hungooday oo xidig wuxuu doortay Madrid. Isagu waxaa ahmiyad u ah lambar kow laba u ah inuu sii joogo Isbaanishka. Still muxuu joogayaa waddanka Isbaanishka. Dhinaca kaleeto, Martin Odegaard ayaa cayaaray 11 kulan Arsenal, welina ma laga badin siduu uga yimaaday dhaawaca. Hayloobin in Odegaard dhaawac uu ka yimaaday uu wajahay Chelsea, inuu wajahay Nottingham Forest uu ka badiyey, Lisbon uu ka badiyey, West Ham uu ka badiyey, Man uu ka badiyey, Fulham bareejo, Monaco badis, Everton bareejo, Palace badis, Palace badis, Luton badis. Keliya wuxuu bareej galay saddex kulan, waa kulankii Chelsea, kulankii Fulham, kulankii Everton. Inta kale wuxuu ahaa xidig badi. Waxaa leeyahay marka waxaa soo laabtay qabkii naadiga Arsenal, waxaa soo laabtay mashiinka guulaha Arsenal. Hana iloobin dhaawacaa laga imaaday kadib waxaa la bilaabay badisle. Haatan waxaa leeyahay Martin Odegaard ayaa ku jiro foomkiisa ugu fiicnaa naadiga Arsenal kadib markuu dhaawac ka yimaaday. Waxa uu cayaaray 11 kulan, welina malaga badin siduu ugu soo bilaabay naadiga Arsenal. Ha iloobin, waa ninkuu dhahay Arteta: "Hadduu inoo fiican yahay Odegaard, waynu wada fiicannahay. Hadduu form inoo leeyahay, waa wada leenahay." Waa ninkuu dhahay Rio Ferdinand: "Arsenal ma socon karto la-aanta Martin Odegaard." Waa ninkuu dhahay Bukayo Saka: "Waxaynu farxnay markay dib u helnay Martin Odegaard." Waa ninkuu dhahay William Saliba: "Waxaa yimaaday furfuraha iyo dhaqaajiyaha naadiga Arsenal." Waa ninkuu dhahay Rice: "Waxaa la socoto guulaha Arsenal Martin Odegaard." Intaasba yaa waaye? Martin Odegaard waaye, waana kabtanka xulka Norway iyo kabtanka Arsenal. Waxaa leeyahay haatan waxa uu Arsenal imaaday dhaawac kadib, waa leeyahay wuxuu ciyaaray 11 kulan, welina ma laga badin isagoo goran ugu jira naadiga Arsenal. Chelsea uu la galay bareej la galay iyo Fulham iyo Everton waxay badiyeen, Nottingham Forest ka badiyeen, Lisbon ka badiyeen, West Ham, Manchester, Monaco, laba Palace ah iyo naadiga Luton, naadiga Ipswich Town. Wuxuu badiyey siddeed kulan loo badiyey, wuxuu bareej galay saddex kulan. Haylo marka waxaa lagu leeyahaba haddeeba Arsenal weerar qaadayso, haddii Arsenal weerartamayso, haddii Arsenal booni haysanayso, haddii Arsenal furaysaba, waa ninka dhan isku xiro naadiga Arsenal. Haddii Arsenal sii wadno, Chris Coleman ayaa haatan ahaa leeyahay musharaxa koowaad ee badanka dhaawac ku maqan Bukayo Saka. Arsenal waa xidigan waxay raadinayaan seasonkii saddexaad xiriira. Arsenal ma ka dhammaato Coleman, asna ma ka dhama inuu yiraahdo Arsenal waa rabaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa soo bandhigtaba naadiga Bayer oo xitaa dhahday Arsenal ku qaata amaah ama ku qaata in ay iibsataan. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay musharaxa koowaad ee Arteta. Horta yarkan ma yahay best? Haa. Coleman oo Arsenal hesho laba garab waay, intaa lagu cayaarayaa, intaa lagu cayaarayaa. Still muxuu yahay? Waa xidig ku wada fiican labada garbood. Ha iloobin waa ninkii u qaaday Champions League naadiga Bayer 2020 PSG ka qaadayeen. Still waxaa leeyahay waxaa loo arkaa haatan musharaxa koowaad booska Bukayo Saka ku maqan yahay Arsenal marka loo fiiriyo dhanka garabka. Waxaaba leeyahay haatan wuxuu imaan karaaba maalinta koowaad ama labada leeyahay inuu noqdo xidiga koowaad Arsenal dalbanayso ee u arka leeyahay inuu yahay mid xaqabtiri karo boos Saka. Waa ka soo baxayaa shaafnaa minal shaafeeni waaye. War Coleman oo kale Arsenal u baahan tahay. Xitaa Saka ma xataa Coleman iyo Saka le waaye be. Ha Martinelli iyo Trossard iyo, yes, waa jeclahay, xidiga fiican waaye. Laakiin marka loo fiiriyo Coleman, aqliga uu leeyahay, xirfadda uu leeyahay, Shuudka uu leeyahay xitaa ma lahan labada xidig. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu yahaba musharaxa koowaad ee Arsenal usoo qaadan karto boos dhaawac uu yahay Bukayo Saka. Hana iloobin, isla Bayern dhahda xitaa waa idin siinaynaa, ama amaha ku qaata ama naga iibsada, wax unaa diyaar. Waa Arsenal ayaa lagu dhahoyaaba, ama amaha ku qaata ama xitaa ku qaata inay cash ku qaataan, aa iibsataan. Laakiin haatan waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay xidiga koowaad ee Arsenal imaan karo suuqa furmi doono biri dambe. Keliya waxaa ka harsan beriyo ah 31. Ha iloobin, suuqa markaan oo kaleeto waxaa yaallo ama lasoo wareeyaa ciyaartoy la qaadan karo, kuwa sharaxan, kuwa musharrixiinta ah, kuwa kooxaha rabaan, xidigaha kooxaha rabaan. Isaga wuxuu yahay leeyahay xidig doon Arsenal ku biiro. Hana iloobin, isla Bayern waxay doonta in Arsenal siiso xidiga, Arsenal waxay doonta in xidiga qaadato. Waa saddex isku mid ah. Isaga wuu rabaa. Bayern waxay tahay ama amaha ku qaata ama iibsada. Arsenal way doonaysaa oo waxaa leeyahay waxay ka dhigaysaaba dooqooda koowaad ee shidka. Dhinaca kaleeto, Kolo Muani hore fiir, horaan igu sheegay, Arsenal meetay soo gasho Chelsea ma ka weynaysid, maba caafimaadaysaba. Arsenal waxay dalbatay, Chelsea waa laga waayey. Chelsea waa jiran tahay, halaga isbitaal la geeyo. Waa taa ogeen in Arsenal dhaha xitaa amaha ku qaata Kolo Muani oo bis u sabanatay. Laakiin haatan waxaa la yaaba Chelsea ayaa raalli ka ah oo saaraysa miiska qiimaha lagu qaadan karo weeraryaha xulka Faransiiska in adiga PSG Kolo Muani. Jackson anfici waaye, waxaa anfici waaye Nkunku anfici waaye. Haatan waxaa leeyahay Chelsea, waxaa leeyahay waxay saaraysaa miiska inay iibsato saxiixa da'yar Isbaaniska waxaa leeyahay Faransiiska leeyahay oo lagu magacaabo Kolo Muani oo ku qiimeysan 30 milyan. Ha iloobin, fiiryarkan xidiga waxaa jiro markii loo weeraryahan waaye banaanka yaallo oo maanta la dhahayo weeraryahan farta ka xiran waaye, si isaa kaleeto, sida xataa aaway Osama kaleeto. Laakiin isagu ma ahan, laakiin isagu maxaa waaye? Weeraryahan u dhow waaye, weeraryahan fit ama ahan, laakiin waxaa waaye weeraryahan shabahe waaye. Macnaha waxaa waaye wuu u dhow yahay, laakiin ma yahay weeraryahan macquula. Haa, madaxa lagu dhalinayaa, waa lagu raacanayaa, physical lagu leeyahay, waa lagu suudayaa, wuu dhamaystiran yahay, laakiin ma gaarsiisno heer la yidhaahdo weeraryahan banaanka yaalo mahan oo farta ka xiran. Chelsea waxaa leeyahay haatan waxay ogolaatay qiimaha lagu qaadan karo, macnaha waxaa la ogolaatay waxaa lagu yahay qiimaha lagu qaadan karo xidig Kolo Muani isla bisha January. Hana iloobin, suuqa waxaa ka dhiman beri oo keliya. Ugu dambeyn, Raul Jimenez ayaa babareeyey Javier Chicharito, waa xidigii hore naadiga Manchester. Raul Jimenez ayaa noqda haatan xidigii labaad ee ka dhaliyo 53 gool Premier League. Keliya waxaa ugu horreeyey xidigii hore Manchester ee lagu magacaabi jiray Javier Chicharito. Ha iloobin inuu ahaa xidigii ugu horreeyey oo Mexican ah oo dhaliyo 53 gool. Waxaa haatan bareeyey xidigii hore Fulham u ciyaar lagu magacaabo Raul Jimenez. Raul Jimenez xataa khatar waaye, weeraryahanada wuxuu ku jiraa aan la ogeen. Hadda fiiri, Kolo Muani xabad maryaayo. Haddaa maanta dhahdo Raul Jimenez iyo Kolo Muani, aan ahaan waxaa qaadan lahaa Raul Jimenez qaadan lahaa. Dhaliyaa farta ka xiran waaye, waa lagu gebinayaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxa uu bareejeeyey xidig dhalashada ahaayeen ee lagu magacaabo Chicharito oo hore ugu dhashay Ingiriiska Premier League, goolo gaarayo 53 gool. Hadduu gool ka dhaliyo, wuxuu noqon doonaa Mexicaankii ugu horreeyey ee ka dhaliyo 54 gool Premier League. Keliya hadda wuxuu bareejeeyey, isku gool wataan Javier Chicharito, xidigii hore kukufowga dhacowga Manchester, Real Madrid, Sociedad ilaa ay ka dhaca jeenaha. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxayna laba xidig oo isku mid ah oo min 53 wataan markay timaado Javier Chicharito iyo Raul Jimenez.